Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada Kista TV iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta waxaan diiradda ku saari doonaa ciidamadii Danab oo la sheegay in la lunsaday raashiinkoodii ay cuni lahaayeen, iyo sida ay dad fara badan oo youtubere ah ama Facebook ley ah ay uga hadleen, oo aad moodo in ay duulaanba ku yihiin in dalka uu burburo, oo aad moodo in ay dowladda federaalka ah creditkeedii siini waayeen dadkaas dhammaantood, inay ku faraxsan yihiin in fadeexad soo caanbaxdo oo la ceeboobo oo dadkan adduunka dhanba uu soo qoro in la musuq maasuqay raashiinkii xoogaadii commandoska ahaa loo qaybin jiray ee dalkan Maraykanka uu bixin jiray. Haddaba sida dadkaas ay uga hadleen si ka duwan ayaan rabaa inaan uga hadlo, maadaama aan research badan soo sameeyey, joornaalo fara badan iyo websiteyo fara badan aan soo akhriyey, ilaa toddobo joornaal iyo hataa Fox News, ABC, NBC, VOA, Barron's website la dhaho, kulli waxay qorayaan arrinkan, way wada qorayaan, iyaga oo kulli soo wada xigtay Reuters ka soo xigtay warka meeshay ka keeneenna waa ogaaday. Marka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xirtay, suspensionna ay ku samaysay dad ka mid ah rag madax ah oo ka mid ah ciidamada commandoska Danab. Marka arrinkaas ma arrin guul ah oo Soomaaliya u soo hoyatayba in musuq maasuqa lala diriro oo raggii dembigaas geystay lasoo xirxiro, mase waa wax lagu cambaareeyo dowladda federaalka ah? Anigu waxay ila tahay in dowladda federaalka ah abaalmarin lagu siiyo in ay soo qabatay dadkii musuqa geystay, ayna horkeeni doonto maxkamad, iyada oo ka jawaabaysa hadalkii madaxweynaha oo ahaa "Musuqa waa la diriraynaa as much as we can." So haddii la helo tallaabooyin cadcad oo marka dowladda federaalka ah ay kula dirirayso musuq maasuqa, oo qofkii musuq sameeyey lasoo xiray, la hor keenay adduunka, lagu hor ceebeeyey, waxaan u malaynayaa in dowladda federaalka ay xaq u leedahay in la dhaho: "War niman yahow, halkaas ka wada shaqada, shaqo fiican ayaa dalka u haysaan iyo dadkaba." Somalia detains US trained military unit over alleged theft of rations. Waxay xirtay baa layidhi dowladda Soomaaliya raggii commanderada ahaa oo lagu eedeeyey inay musuq maasuqeen raashinkan. Waxaad moodaa in dadka barkiis ay ka dhigteen topic dowladda inay wax xadday. Dowladda wax ay xadday ma leh. Hadday xadday, ma ay soo xiri lahayn dadkan dhibaatada geystay. Hataa dadkii third partyga ahaa ama contractorska ahaa oo loogu soo dhiibay contractiga in ay cunadan gaarsiiyaan, eed looma haysto. Waa only markii ay soo gaartay ciidamada Danab ayaa raggii saadka u qaabilsanaa ciidanka ayaa waxaan la wareegay oona dad dhibaatadana geystay, dhaqaalahana lunsaday. So maxay marka eeday ku leedahay dowladda haddii ay dadkiina soo qabatay? De wax eeda kuma laha, shaqadeediina hadda ay haysato. Wasiirka amniga ayaa isna sidoo kale ka hadlay arrinkan si fiican, waxaana uu sheegay in uu la wadaagay in ay dhacday tuuganimo, alaabtan laga xaday ciidamada, dadna loo hayo corruptionkaas iyo theftigaas, xatooyadaas dad loo hayo, dadkaasna investigation uu ku socday iyo baaritaan. Baaritaanka kadibna ay la wadaagi doonaan whatever the findings uu noqdo iyo waxa lasoo helo ama ay soo ogaato dowladda, inay la soo wadaagi doonaan international partnerska, saaxiibada internationalka nala ah oo ciidamada naga taageera iyo Maraykankaba. So arrinkan waa arrin fiican. Waxaa kale oo hadlay qof u hadlay Washington, xukuumadda Washington u hadlay, oo ayadu ah tii keentay eedaha ah in wax la lunsaday. Waxaana uu sheegay: "We look forward to engaging with the Danab on creating the necessary safeguards and accountability measures to prevent future incidents that could affect future assistance," buu dhahay ninkan. Waxaan la shaqayn doonaa, buu dhahay, si closely ah ciidanka Danab iyo of course dowladda Soomaaliyaba, dowladda federaalka ah, si aan u ilaalino ama aan u helno accountability measures, isla xisaabtan sax ah iyo Si waxyaabaha dambe oo futureka ah aanan loo musuq maasuqin. Sidoo kalena wuxuu sheegay in tan na future assistancega, waxyaabaha dambe oo ay ku caawin doonaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Danab, si meel looga xisaabtamo loo helo. Waxaan u malaynayaa inay hadda ay bilow tahay, tallaabadii u horreysana dowladda federaalka ay qaaday, dadkana loo soo xiray musuqa. Dad dambe oo ku dhiiran doona inay wax musuq maasuqaanna in laga weyn doono ciidamada xoogga dalka iyo kuwa commandoskaba sidaas lamida. So investigation baa socda, dowladda federaalka investigation bay wadaa, waxbay raadinaysaa. Waxaa kale oo ay sheegeen Fox News in $100 milyan shan base oo ay ku military oo ay ku baxayso inay ka dhaqangelin doonaan, insha Allahu tacaala, ka dhisi doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhulkeeda. Laakiin shantaas base kulliba waxaa loo dhisayaa ciidamada Danab ayay u dhisi doontaa, sida ay qoreen Fox News iyo NBC ba. So shantii base oo hadda ka hor aan ka wada hadalnay oo 100-ka milyan oo dollar ay ku bixi jirtay la dhahayo way ku baxaysaa, shantaba iyagaa loo dhisi rabaa. So Maraykanka waxaa moodaa inuu kasii hortegayo waxyaabo badan oo kale oo soo socday oo la rabay in wax kale lagu sii musuq maasuqo. Waa iska just warning shot inay ahayd baa u malaynayaa, oo digniin ah: "Hey, we're watching, waa idin aragnaa waxa samaynaysaan." Dowladda federaalka ana inay u sheegeen iyaga, ay tip gareeyeen oo ay dheheen, "War, waxan meel qalada ayay wax ku socdaan." Dowladdana tallaabay ka qaaday. So dadka eedeynaya dowladda oo dhunta isdilaacinayo oo wada leh dowladda federaalka ah wax dhacday, Xasan baa wax dhacay, wasiirka amniga wax dhacay, waxaan wax ka jira ma leh. Absolutely, cambaareynta waa furan tahay, mucaaradnimada way furan tahay oo wax waa mucaaradi kartaa, laakiin in aad heerkaas gaarto oo inaad heer aad fadeexayso dowladdii federaalka ahayd oo aad weliba ku dhiirato inaad tidhaahdo Xasan baa waxaday iyo waxaas, arrimahaas waa laga fiican yahay, wax fiicanna maaha. Ha laga xishoodo, dowladnimadana hala ilaaliyo. Adoo mucaarada mucaarad wax saxayo noqo. Tan kale, guddiga amniga ee qaranka ayaa waxaa looga yeeray baarlamaanka. Goormaa noogu dambeysay guddi Soomaali ah oo qaran ama qayb qaabilsan oo inti baarlamaanka ay u yeertaan ay su-aalo weydiiyaan? Waxaana laga weydiin doonaa su-aalahan arrimahan maanta dhacay oo musuq maasuqan iyo waxaan laisku soo eedeeyey. Guddi amni oo lala xisaabtamo oo baarlamaan uu la xisaabtamo, there's some kind of accountability. Haddeer Soomaaliya waxaa ka jira accountability ayaa ka bilaabatay, waa la wada xisaabtamayaa. Rag badan oo wax lunsaday way qaylin doonaan, muskana waa laga soo wada bixi doonaa sidii dhidir onkod uu kacshay oo kale. Muska waa laga soo wada bixi doonaa, sababtoo ah isla xisaabtan ayaa hadda imaaday. Baarlamaanka ayaa la fariisanaya oo u yeeray guddiga amniga, waa lala xisaabtamaya, su-aalana waa laga weydiin doonaa arrinkan. Waxaa kaloo arkaya wasiirka amniga oo shalay isna waraysi bixiyey, arrinkan naftiisana laga waraystay, si fiicanna oga jawaabay su-aalihii badankood. Marka dowladda Soomaaliya wax ma lunsan. Shakhsiyaad hoose oo meel hoose jooga oo ciidamada Danab ka tirsan oo saraakiil ah, ama saad ha u qaabilsanaadaan ama saraakiishii meesha saadka kuwa xukumay sii xukumay ha ahaadaane, baa wax lunsaday. Kuwaasna waa lala xisaabtamayaa, investigationkina wuu socdaa. So Soomaaliyay, stop jumping to conclusion, ka hordhaca joojiya. Arrinkan ha laga dhursugo investigationkan waxa uu keeno. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.